Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam akhyaarta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Caaisha Lifestyle. Waa idin salaam meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin, kusoo dhawaada. Haddana go-aasaa wadaahay arkay asxaabe. Kiiba kii kala ka daran, maasha Allah tabaaraka Allah aan dhihi lahaa. Kiiba kii kala ka daran, midba midka kale ka daran yahay. Mis dhahdeen asxaabe? Yaa aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Waa kana asxaabta qaaliga, kana saanu kusoo baxay, saana u qurux badan yahay. I love xabiibi intay kugu qoran tahay, I love honey waa lagugu soo qori karaa, magacaaga waa lagugu soo qori karaa. Warka keenahi, kiiba kii kale ka daran, ma aragtaan? Ma aragtaan? Maasha Allah. Kan asxaabay waa aniga dooqeyga. Gabar abaaya a iga soo codsatay, waxay dhahday adiga dooqaaga iisoo sameey. Bal asxaabay ka warramay ani dooqeyga ka warrama asxaabta qaaliga aan jeclahay. Waa kana saanoo u sameysan yahay, waa aragtiin oo maleyna ama saan waaye yaana iska tatwa. Waa aragtiin oo maleyna asxaabteyda qaaliga ah. Waa kana gabadh, kan waa ani dooqeyga. Gabar abaaya waxay igu dhahday dooqaaga iisoo sameey Caaisho, adi dooqaaga la iisoo sameey igu dhahday. Markaas asxaabay kana u sameeyey, kana u sameeyey. Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Meel walba aad joogtiin Ilaahay ha idiin fududeeyo, ajir iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo, ajir iyo xasanaadkiisa Ilaahana waafajiyo, kuwa ka faa'iideysta Ilaaha naga dhiga bisha Ramadaan. Asxaabteeda qaaliga, waa kana saana kusoo baxay. Kana aad iyo aad u qurux badan yahay, maasha Allah. Waxaan ku dhahay indhaha ma loo dhameyn kara he, maba loo dhameyn kara indhaha, maba loo dhameyn kara indhaha maa la dhaha. An horta waa jeclahay, wallaahi bilah waa ka helay kan, maasha Allah aan ku dhahay, inaba caadi ma ahan. Madowgiisana kankii ka horreeyay waaye, madowgana saana u samaysan yahay, cadaankiina waa kana iyo guduudki. Kalar kale hadaa rabtidna waa diyaar, ayuu kalaraa ka helaysaa. Kusoo dhawaada asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaa idin leeyahay farxad iyo barwaaqo iyo bashbash iigu noolaada meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa idin jeclahay asxaabe. Maanta xagga kaamirada horteeda ma imaan kari maahan, waxaa u imaan karin qof iga duubayo malahan. Ani lee duwaay, ani lee daangeysaay maa la dhihi jira asxaabe. Ani lee duubaay, ani leena anaana goglaay sariirta, ani leena duubaay. Marka sariirta oo anoo goglayaa rabi inaa idiin soo geliyo, laakiin ma suurtagelin, waayo qof ii haynayo malahan. Taleefanka aan ku duubayo, taleefon waayo waxaan ku duubay, qof ii haynayo malahan asxaabey. Markaas inaan goglo kadib aan duubo danta igu kaliftay ah, haysdhihina maxaa iyadoo gogashile idinkugu soo gelisay, laakiin taleefanka qof ii haynayo malahan. Haddii oo maalmihii hore aan soo galaya xagga gabar yaraa ila joogtay oon eedo ahay, gabadhaas yartaa ii heynaysay. Markaas anina waan duubaye, yacni xaggaan joogay anoo gogolayo anoo sameynayo, yacni saasay iiga sameynaysay. Markaas asxaabay hadda waa kana go-eena kalena waa kana saan u qurux badan. Go-aan caawa la qaadan oo lagu tegi rabaa, maasha Allah. Caawaan ku dhahay waa gabar abaayaa iga soo dalbatay, waxay tiri adiga dooqaaga iigu soo sameeyay tiri. Dooqeygana waa kana saana ugu sameeyay asxaabey. Bal ka waram idinka dooqeyga, warka keena, ma qurux badan yahay mase wuu fool xun yahay? Commentiga xaggiisa iigu soo reeba hadduu dooqeyga fool xun yahay iyo hadduu dooqeyga qurux badan yahaba, xagga iigu soo sheega asxaabteeda qaaliga. Waa kana go-eeni, madowgan qaybta hore u ahaa, qaybtan dambena waa cadaan iyo guduud. Ana horta cadaankii guduudka aada u jeclaha, cadaan iyo madowgana aada u jeclaha asxaabeen midii sheegaye, laakiin idinkana bal dooqiina la fiirin doonaa insha Allah. Waan arkay dad markaan soo geliyay dad badanaa ka wada heleen, dad badanaa isoo waceen, dad badanaa yacni waxay dhaheen waa ka helna Caasha, maasha Allah. Inta dhiirigelisay aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaanteedna asxaabteeda qaaliga. Waa arkay inaad tihiin dad aad u fiican, waa arkay inaad tihiin dad ii dhiirigelinayo. Waxay dhihi oo ay dhahdiin hore u soco Caaisha, hore u soco, hore u soco, hore u soco ay dhahaysiin, maasha Allah. Aadaan ugu faraxsanahay inaa asxaab aad qaali u ah aan leeyahay aniga, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtid waa helaysaa go-aas haddaa u baahan tahay. Taleefon lambarka aa nagala soo xiriiri lahayd shaashadan kugu soo qorayaa, meeshaas shaashada nagala soconaysa insha Allah. Ayagoo badan ay yaalaan hadda, kuwaan gabdho badanaa soo dalbadeen dalabaadkan, laakiin kan hal gabar ah waxay igu tiri way yaalaan kuwo badan, laakiin madowgii cadaanka Gabaraa soo dalbatay kan gaduudkan iyo kanna waxaa laygu dhahay waa adiga dooqaaga soo sameeyaa laygu dhahay. Saasaan asxaabey u sameeyey. Kan hadda iyo laba barkin sawiruu lahaa, laakiin ma soo bandhigi kara maahan, abaaya iskale. Waayo waxay tahay mataqaanaa qofka ma fiicna adigoo ka qaadanin, yacni amar ka qaadanin inaad soo bandhigtid. Labada barkin oo ka dambeysana asxaabey sariirta isku ekaadeen, madow waaye, waa yacni waa madow barkimihiisa. Ha yacni sariirta isku egyihiin, dadka ma arkayaan waxaan kugu sheegaya, saas waaye. Markaas asxaabteyda qaaliga ah waa kuwaana, saasay u qurux badan yihiin, saasay u egyihiin. Asxaabteyda kusoo dhawaadahee, idinka leh xaggiina waaye. Taleefon lambarka dad badana waxay commentiga kusoo qoraan aan arkaaye: "Caaisho, inteen kaala soo xiriirinaa? Caaisho, inteen kaala soo xiriirinaa?" Abaayo, waxaa igala soo xiriiri kartaa meel walba oo joogta. Taleefanka shaashada ku qoran, shaashadan kusoo qorayaa ama hoos aan kusoo qorayaa, waad arkaysaa adiga meel laga arkayaan kusoo qorayaa taleefon lambarka. Markaas meeshaasayta ka fiiri taleefon lambarka, ila soo xiriir. Inta xabaa u baahan tahay soo sheego, inta xabo oo rabtid waa lagu siinayaa, jimlo iyo tafaariiqba asxaabay waa dhiibaa. Inta xabo oo rabtidna waa soo sheegan kartaa. Da 10 xabo rabtid, 20 xabo rabtid, 30 xabo rabtid, dadaa 100 xabo xataa rabaan oo soo dalbadeen. Aad iyo aad noogu mahadcelinaya asxaabteyda meel walba ay dunida dacaladeeda ka joogaan. Asxaabteyda dad ma ahan yacni aan dhihi kara meel hebel, meel hebel, meel hebel ama heblaayo hebel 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 hebel, dadaan dhihi kara ma ahan. Waa dad aad u tiro badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana tihiin dad aad u fiican 100%. Waxaad tihiin dad aad u fiican, waxaad tihiin dad i dhiirigeliyey. Commentiyada quruxda badan ood iisoo qorteen aad iyo aad ayaan ugu farxay. Sida ugu hesheen dooqa aan aniga soo sameeyeyna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaana tihiin asxaabey, dhuunta iqalash waa soo mari, waa la soo maimaano asxaabay, soon soon waayayaa, dhib ma lahan, hadalka badan xataa waa iska caadi. Asxaabteyda qaaliga, dad aad iyo aad u fiicanaad tihiin, dadaan iloobi karinaad tihiin. Asxaabteyda kusoo dhawaada channelkeena, subscribe yaa nagala iloobin, like noo saar. Like-ta waa dhiirigelinteeda. Waxaan dareemayaa inaad go-aas ka heshay haddii aa like aa ii saartid. Subscribe-tana meesha guduudka ee subscribe ku qoran tahay ayaa rabaa inaad aad subscribe saartid, kadib gambaleelka aad on ka dhigatid si uu kuu dhaafin video walba oo cusub oo aan soo dhigayo YouTube-keena. Markaas asxaabteyda aad iyo aad aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waa kanaa go-i aad u qurux badan yahay go' waad aragtiina u maleynaa, maadaama ani kaligeed duubaay, ani xagga ma soo istaagi kari maahano. Xoogo waa idiin sheekeyn lahaa, laakiin xagga ma soo istaagi kari. Meel walba oo dunida dacaladeeda ka joogtiin waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Ramadaanka kheyrkiisa Ilaahay hana waafajiyo qof walba oo muslin ah ayaan leeyahay. Waxyaalo kalena waa soo wadaa, laakiin waad arkeysiin insha Allah beri ilaa beri dambe, adiga ilaa adi 2 maalin kadib aa arkeysiina isleeyahay waxaan soo wada. Waxaan rabaa kidis inaa idinkaiga dhigo, waayo dadaan jeclaa tihiin maahano. Kana kidis midinkaiga dhigin oo go-yaasha wax kalena way soo wadaa oo aad idin anfici doona saan aan rajeynayo, waayo aniga way anficeen. Waa waxaan aniga soo sameeyey oon hagaajiyo oo laga fikiray, waa waxaan ku dhahay laga soo shaqeeyey asxaabe oo quality-giisana la ogyahay. Waxaasna insha Allah ma rabi hadda inaan ka hordhaca ama hadda aan sheego, marka ay ku habboon tahay. Wax walba marka ay ku habboon yihiina la sheegaa maahan waa asxaabteyda qaaliga. Markaas wax walba marka ay ku habboon yihiina la sheegaa. Insha Allah marka ay ku habboon tahay aan soo dhigaa, laakiin insha Allah wiigan dhexdiisa rajeynayaa inay ii suurta gasho. Idinkana asxaabteyda qaaliga iisoo duceeyay suu Ilaahay waxa aan damacsanahay ama muraadka aan leeyahay Ilaahay iigu sahlo. Idinkana waa idiin soo duceynaa. Qof walba oo muslim ah muraadka uu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Meel walba oo joogtiin waa idin jeclahay, la-aantiina ma ahaan lahayn aniga. Idinka Caasho idinku ahay, waana idin jeclahay, waxaana tihiin dad agteyda ku weyn asxaabteyda qaaliga. Markaas iisoo duceeya inay waxaas ii suurta galaan oo sida ugu dhaqsaha badan, sida ugu dhaqsaha badanaa rabaa aniga, laakiin kheyrka Ilaahay sida kheyrka hana waafajiya. Haddii kheyr ii tahay Ilaahay ii fududeeya, haddii ay shar ii tahayna Ilaahay dhinac ha iga mariyo. Markaas asxaabteyda idinkana iisoo duceeya muraadkaas aan leeyahay inuu Ilaahay ii sahlo, yacni dantaas aan leeyahay inaan gaaraan jeclahay insha Allah. Idinkana ducada igu soo kaba.
Asxaabteyda qaaliga, waxaa tihiin dad aada u fiican. Iisoo duceey inuu Ilaahay ii fududeeyo oo yacni aan ku guuleysto, insha Allah, programkaas. Waxaan rajeynayaa inaa xaggiina iisoo duceyn doontiin, anigana insha Allah waa idiinsoo duceynaya. Qof walba, wallahi waa bil Ramadaan, waana isku baahannahay, qof walbana ducada wuu u baahan yahay. Ilaahay subxaana watacaala kuwa ku kulma jannada ha naga dhiga. Adduunyada waaba isku aragnimahanoo, asxaabe, laakiin kuwa jannada ku kulma Allah naga dhigo. Qof walba oo muslimna janno Allah, janno Ilaahay ugu bishaareeyo, waayo jannada shaqo badanay u baahan tahay. Insha Allah waa inaan shaqaysanaa iyadana. Ee asxaabteyda qaaliga, waa kana go-eeni, saas u qurux badan yahay. Ma kor tagaa horta? Hadda waa ka dheerahay meelaan fadhiyaaye, bal aan kor taga xogaa aan aragno. Alxaq min alsadaq casr al adama, asxaabi, anaga casri noo tahay. Waa kana, ma aragtiin, asxaabteyda qaaliga? Waa kana saan uu soo baxay. "I love you xabiibi" aa la dhahaa, xabiibi. Waa kana, asxaabay, "I love you xabiibi". Waa kasa xaggaas barkimihiisana. Go-yaashana dadka qaar go-yaal quality leh waaye, ma ahan go-yaasha marka la dhaqa dufkacaayo, waa go' quality leh. Jiifkiisana si u macaan yahan ku dhahay, asxaabay, waa yaabaysaa, aada iyo aada u macaan yahay jiifkiisi. Kanna waa barkin madow waaye, barkintan waad aragtaan. Kuwaas dhexda igu jirdada igu dhaheen magadaysaa, laakiin magadaayo, waa kuwaan ku sharaxanayo guriga, yacni sharaxaaday yihiin. Aniga waxaan rabaa yacni inaa idi yacni waan ku sharaxalay inuu qurux badnaado leen ugu sharaxa maahano. Dhankaana haddaa ka maro, waa kana, asxaabe, ma aragtiin? Aada u qurux badan yahay. Haddaan meel dheerkiis taagan oo saasuu kusoo baxaya, waa aragteena umaleyna, saasuu kusoo baxaya, marna saana kusoo baxaya. Ayuu nooc waa ka heleysaa, insha Allah. Soo diyaar garoow, na soo wac, ila soo xiriira, waa heleysaan ayagoo tiro badan. Haye Caasho, waa taasaa maanta, ma aragtaan? Waa idin jecel, asxaabteeda. Inta le maahan, meel kale ma iga arki kartaan, waayo waxay tahay qof ii duubayo ma joogo, aniga le waaye, ani le guriga joogo, ciyaalkana qolkaasaa lagu soo xiraan ku dhahay. Ani le waayo, jawigiis u degaan u baahanahay maahano. Asxaabteyda qaaliga, waxaan leeyahay meel walboo joogtiin nabad iyo caafimaad ku waara, insha Allah. Kuwa jannada ku kulmi Ilaaha naga dhiga, farxad ku waara. Inta farxad haysata, intii aan farxad haysanin Ilaahay farxad kheyr qabta ha siiyo. Haddii aad farxad rabtid, insha Allah ku dadaal mar walba farxadaada. Farxadda waa shay muhiim ah, aada iyo aadna u fiican. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.